Wacan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan si guud u bilaaban doonaa jadwalkeeni aad kaga barateen halkan oon idinkugu soo gudbin jirnay warar xiiso badan oo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidanka Eritrea mushaar u weysay, fadeexad weyn oo arrinkaasi kala kulantay iyo dhaleecino kaga imaanaya howlgelinta ciidankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyadoo lagu eedeynayo kooxda haatan talada haysa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal faahfaahino kasoo baxaya weerar lagu qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi, khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska xogo cusub oo kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo la helayo warbixino horle oo ku saabsan raggii weerarkaasi geystay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar galaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyadoo uu qaban doono mid ka mid ah gobolada dalka. Furimaha dagaalka ayuu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta oo habeen weliba aad kala socotaan janaalkeena Libaaxyada Geeska. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ciidamadii laga keenay dalka Eritrea ayaa loo laayahay mushaaraadkooda, waxaana arrinkaasi aada loogu dhaleeceynayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxaa dusha laga saaray mas-uuliyadda ku aadan ciidamadaasi inaan laga sii fikirin mushaaraadkooda, meelna loo sii saarin, maadaama haatan dalka ay ku sugan yihiin, ciidankaasina ay u baahan yihiin inay helaan xuquuqaadka ay ku lahaayeen dowladda federaalk oo ilaa haatan ay ka laayihiin. Saraakiisha ugu sarsareeya ciidamadaasi laga keenay dalka Eritrea ayaa cabashooyin ku aadan dhanka mushaaraadkooda muujiyey. Sidoo kale waxaa arrinkaasi aada ugu dhaleeceeyey xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, waalidiinta dhalay qaar ka mid a wadamada beesha caalamka oo kaalme ay ka sugaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli wax wara kasoo gaarin. Midaasi ayaana sabab weyn u ah ayaa la leeyahay in ciidankaasi weli ay sii noqdaan mushaar la-aan. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa dhibaatada ugu weyn ay kasoo wajahaysaa dhanka maaliyadda, iyadoo la tilmaamay in musuq maasuq fara badan uu ka dhex jiro dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, taasina ay sababatay in la waayo xuquuqaadka ay lahaayeen ciidamadani ka yimaaday dalka Eritrea. Dowladda federaalka weli ciidankaasi ma aysan howlgelinin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ciidamadaasi ay ka anfici lahayd dowladda ayaana waxaa qeyb ka ahaa xoreynta ka socota gobolada qaar, iyadoo dagaalada haatan soconaya ciidankaasi ay muhiim u ahaayeen, maadaama tababar adag ay soo qaateen ayna ka mid yihiin ciidamada ugu tababarka fiican Soomaaliya, cuduud weyn ee u noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu haatan furimaha dagaalka ku wajahaya Al-Shabaab. Ciidankan oo tiradooda aada u badnayd, caaboonidooda iyo sidoo kale tababarkooda xirfadda ay la socoto waxa ay dhiirigelinaya kaabid u noqon lahaayeen ciidamada xoogga ee iyagu weli ku jira furimaha dagaalka, kuwaasi oo in muddo ahba la diriraya Al-Shabaab, ayna ka muuqato daal markii la eega dhanka dagaalka. Ciidamadan ay yihiin dhiig cusub oo iyagu caaboon shaqada loo soo igmaday ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya dhanka siyaasadda ciidamada aad ayaa loogu dhaliilaa, waxaana la tilmaamaa inay aada ugu liitaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maamulka ciidanka, dhiirigelintooda iyo sidoo kale in si sax ay u bixiyaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda. Musuq maasuq aada u baahsan oo ay wajahday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababay inay hoos u dhacaan maaliyadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo la lunsaday lacago fara badan, midaasina ay keentay in loo waayo ciidamadaasi iyo kuwo kaleba mushaaraadkii la siin lahaa. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, waxay faahfaahino kasoo baxayaan weerar lagu qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerar loo adeegsado hoobiyaal ayaa lagu weeraray galabta aagga xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro burbur iyo dhaawac. Hoobiyayaasha oo gaaraya ilaa 7 ah ayaa waxay ku dhaceen meel u dhow madaxtooyada qaranka SYL Ex Fiore iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana la arkayay dadweyne kala cararaya iyo kuwa gabaad raadsanaya. Sida la ogaaday, mid ka mid ah madaafiicda ayaa waxa uu ku dhacay dugsi hoose oo ku dhow xarunta degmada Xamarweyne. Madfacaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay laba arday iyo haweeney ganacsi yar meesha ku iibinaysay. Al-Shabaab ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi.
Waxayna sheegeen inay 9 madfac ku weerareen madaxtooyada, islamarkaana 3 ka mid ah ay ku dhaceen gudaha xarunta. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiro khasaarahaasi ay ku wariyeen warbaahintooda. Axaddii ayay ahayd markii weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen Al-Shabaab xarunta gobolka Banaadir, waxaana kadib gudaha u galay maleeshiya gaaraya ilaa 5 koox oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ugu dambeyn ay toogteen ciidamada ammaanka. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 6 qof oo shacab ah. Sirdoonka Soomaaliya ayaa inta badan waxay soo saaraan qoraallo ay ku sheegayaan inay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ee ay qorsheynayeen. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana mararka qaar waxaa magaalada ka dhaco weerar sababa dhimasho, waxaana loo eedeeyey taasi inuu liito sirdoonka Soomaaliya tan iyo markii uu gacanta ku dhigay agaasimaha haatan hogaaminaya ee Mahad Salaad. Dowladda Soomaaliya bilihii tegay waxay wadeen dagaal xooggan oo ay shacabka ku gacansiinayeen oo kooxda looga saarayay deegaano badan oo ku yaala gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Dadka amniga falanqeeya waxay rumaysan yihiin in haddii kooxda laga nadiifiyo gobollada ku teedsan ama ku dhow Muqdisho ay yaraan karto weerarada caasimadda ka dhaca oo inta badan laga soo abaabulo meelo ka baxsan caasimadda balse ku hareereysan. Isla wararka la xiriira weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Waxaa weli soo taraya macluumaadka iyo xogaha laga helayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee maalin ka hor weerar ku qaaday dhismaha xarunta gobolka maamulka Banaadir ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Siyaasiyiinta qaar oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxay sheegeen in laga dheehan karo weerarka tayo-xumada hay'adaha ammaanka. Waxaa laga fasiran karaa halka ay gaarsiisan tahay tayo-xumada hay'adaha amniga, ayay siyaasiyiinta qaar leeyihiin, iyadoo la dhaleeceynayo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo hoos u dhacay tan iyo markii xilka madaxweynenimo uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xog cusub laga bixiyey raggii weeraray gobolka Banaadir, iyadoo la shaaciyey inay ku labisnaayeen tuutaha ay wataan ciidamada cusub ee laga keenay dalka Eritrea, midaasi oo lagu dhaleeceeyey dowladda federaalk iyo sirdoonkeeda maadaama ay ilaalin waayeen siyaasadda iyo dharka cusub ciidamada laga keenay dalka Eritrea, midaasi oo lagu dhaleeceeyay dowladda inay iyada qayb ka ahayd. Xubnaha weerarka fuliye ayaa lagu sii arkayay degmada Xamarweyne, islamarkaana waxaa loo haystay ciidan u socday qaraabo salaan. Waxay siyaasiyiinta qaar hoosta ka xariiqeen in ragga weerarka qaaday ay ka dhex faa'iidaysteen ciidanka hubeysan ee dhex yaacaya magaalada, kuwaasi oo aan la kala garanayn, waxaana lagu taliyey in caasimadda dhexdeeda laga mamnuuco hubka lagana saaro militariga. Weerarkii Axaddii ka dhacay gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 6 qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxayna ciidamada ammaanka ee howlgalka sameeyey ay sidoo kale soo bandhigeen meydadka ugu yaraan ilaa 5 ka mid ahaa raggii weerarka fuliyey. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay mid ka mid ah gobollada dalka, iyadoo halkaasi uu u tagayo dhiirigelinta ciidamada uuna booqanayo furimaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab oo sanado badan gacanta ku hayay. Xarardheere ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo halkaasi la geeyay ciidamo dheeraad ah oo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Inkastoo si rasmi ah loo shaacin xilliga uu booqanayo Xarardheere madaxweynaha, haddana safarkiisa Xarardheere waxa uu uga duwan yahay socdaaladii uu hore ugu tagay degmooyinkii laga xoreeyay Al-Shabaab, maadaama ay tahay deegaan uu kasoo jeedo madaxweynaha. Wararka laga helayo socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegayaan in waxyaabaha madaxweynaha uu Xarardheere u tagay ay qayb ka tahay xalinta muranka ka taagan cidda maamulaysa magaalada. Qabiilo badan oo wada dega magaaladan ayaa la sheegayaa inay isku haystaan cidda xaqa u leh hoggaanka Xarardheere oo xilligan dib u habeen iyo soo celin shacabkii ku noolaa ay u baahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u tagay deegaano laga xoreeyay Shabaab, isagoo dhiirigelinayay ciidamada dagaalka kula jira kooxda xagjirka ah oo sanado badan dhibaato ku haysay bulshada Soomaaliyeed. Qabashada Xarardheere ayaa Al-Shabaab u ahayd jab weyn oo soo gaaray, waxaana gacantooda ka baxay marin muhiim u ahaa howlahooda argagixisinimo, gaar ahaan halka ay uga soo degaan hubka ay kasoo iibsan jireen Yemen. Xasan ayaa tegaya Xarardheere iyadoo ay fushay ballantii uu horay ula galay dadka reer Galmudug, islamarkaana uu dardar xoogan ku socdo dagaalka uu hore ugu dhawaaqay ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena haddii aad nagu cusubtihiin, si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan in ku baahina barteenna. Waxaa si toos ah aan u bilownay jadwalkeenna, mar welibana waxaad kala socon doontaan halkani wararka aad nooga barateen. Muuqaalkan kiis xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.